War deg deg ah. Soo dhawaada saaxiib yaal. Maanta waxaan idin wadaagi doonaa warbixin ka hadlaysa arrin in badan aad moodi jirteen xan iyo sidoo kale inay tahay brobagando, laakiin haddase waxa ay ka dhacday xerada qaxootiga Ifo. Beryahan waxaa gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo gobollada xeebaha dalkani Kenya si weyn u haystay sheekada ah ama warbixinta ah in lambaro cusub ay kusoo wacayaan, islamarkaasina haddii aad qabatid xubnahaaga taranka ay kugu cararayaan amaba gebi ahaan aad luminaysid. Arrintaasi maxaa ka jira? Ma runba ma brobaganda? Ayaan rabaa inaan kaa dabageey maanta. Warbixin deg deg ah ayaan kaaga hayaa arrintaasi oo maanta ka dhacday xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan xaafadaha G. Wiil dhalinyaro ah oo 22 sano jir ah oo lagu magacaabo Cabdi Cali ayaa galabta waxaa soo wacay lambar uusan garanaynin, islamarkaasina lambarkii markuu qabtay gebi ahaanba waxa uu waayey xubintiisii taranka, gaar ahaan xiniyihiisa iyo sidoo kale xubinta taranka ee ragga. Arrintan qofka ma soo xigan, waxaan booqday guriga wiilkaasi uu ka deganaa xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan xaafadaha G. Jawigu waa uu qasnaa, dad fara badan ayaa halkaasi joogay. Wiilka waxaa loola cararay mid ka mid ah xaafadaha E, halkaasina ayaa lagu quraan saari doonaa caawa. Waalidkiisa, sida gaar ahaan hooyadiisa iyo aabihiisana, arrintan xilligan la joogo kama ay hadli karin, sababtoo ah waa arrin aad u xasaasi ah. Murugada wiilkooda ayaa ka muuqata, islamarkaasina waa ay aqbali la'yihiin. Wiilkan waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqaysata farsamada timajarka, gaar ahaan waxa uu xarun timajar ku lahaa waqooyiga xaafadaha G ee xerada qaxootiga Ifo. Haddaba waxaan ugu digaynaa amaba aan ugu baaqaynaa guud ahaanba shacabka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, haddii aad maqli jirteen arrintii waxa ay ka dhacday gobollada dhexe iyo sidoo kale waqooyi bari Kenya qaybo ka mid ah, haddase waxa ay joogtaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Arrintan ha fududaysanina, waa arrin dhab ah oo jirta. Waxaan arkayay dad fara badan oo muuqaalo soo duubaya oo leh arrintan waa brobaganto oo ma jirto, laakiin ogaada, warkaasi aniga ayaa kuusoo xaqiijiyey. Berri subaxdii haddii Alla uu idmo amaba Eebe subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo, waxaan warbixin aan kaga soo diyaarin doonaa arrintan sida u saamaysay wiilkaasi. Waxaan soo wareysan doonaa aabe Cali, wiilkiisii saameynta amaba arrintaasi ku dhacday, wiilka hooyadiisa iyo sidoo kale guud ahaanba dadka deriskiisii ah. Haddii uu soo roonaado amaba isbeddel uu ku yimaado qudhiisa wiilkaasi, Allaha caafiye, warbixin ayaan kasoo diyaarin doonaa berri. Magacaygu waa weriye Xasan Nuno Hilowle Xasan Macalimow. Saaxiib yaal, waxaan idinkaga digayaa haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro in aad dhayalsan fariintan aan kusoo gudbinayo. Arrintan waa arrin jirta, laakiin sidee baad isaga taxadari kartaa lambaradaasi cusub? Waa ma ahan arrin sahlan in lambar kusoo waco islamarkaasina aad aqoonsan kartid. Hase ahaatee waxaan ku boorinaynaa shacabka in marka lambar ay qabanayaan adkaarta ay akhristaan, bismillaah ay ku bilaabaan, in Eebe subxaana wa tacaala ay tawakalsadaan. Waa arrin jirta, Allahana ammaansado. Xerada qaxootiga Ifo ayaa laisla joogaa.